Soomaali ama Soomaali TikTok uu For You-gaaga ka buuxo, waxaad arkaysaa waxaa weeye dad discuss garaynaya waxaa la yidhaahdo mama's boy. Mind you, haddaynu Soomaali nahay, ma haysana problemkaas, ma qabno wiilal hooyadoo dartood, inta badan, inta badan, majority baan ka hadlayaa, wax u sameeyo hooyadoo dartood. Xasiyin weeye kulligood. Yar oo kaleeto haddana sii socdeed, waxaad arkaysaa kuwa ka wada hadlaya feminism, sida feminismku noogu xun yahay ama sida feminismku noogu fiican yahay, inaan feministayaal ahaano iyo kan iyo keer. Mind you, ma haysana problemka feminismka, sababtoo ah inagu waxaynu nahay Soomaali, like patriarchy weeye bulshadeenu. Ma haysano problemka feminismka. Ma jiraan gabdho sida cadayaasha taagan oo inay isqaawiyaan, inay waxaan ku guuleystaan, inay nimanka xaggan kaga hormaraan oo nimanka wax ku haysta ku qaylinaya jidcadayaasha taagan ma jiraan. In fact, sidoo kaleetana waan ognay inuusan feminismka waxaa la dhahay inaga ina jeclayn, sababta wadamada ugu badan oo feminismka endorse gareeya ama feministayaashu ay ka buuxaan, actual xijaabka waa laga necab yahay. So problemkeena ma ahan inaan u doodno ama ka doodno dhibaatada ma qabno. Why? Maxaan uga wada hadlaynaa waxaan dhibaato like Western society ba ideologieskan leh, annaga shaqa iyo shuqul naguma lahan. Maxaan uga wada hadlaynaa? Maxay boos uga qaadanayaan wada hadaladeena? Waxaa arkaysaa kuwo kaleeto haddana waxay ka hadlayaan red pill. Waxay leeyihiin dumarku waa useless, dumarku waxba ma taraan, dumarku waxba maaha. Maxay heeday? Waxaan u baahanahay inaan ragga meel kasta ku instill garayno. Waxaan rabnaa awoodda guud inay raggu la wareegaan. Waxaan rabnaa dumarka inaan iska celinaa. Sir, ma haysano dumar kula dagaalaya oo dhibaatadaasoo dhanba kugu haya. Already wax kasta meel kasta waxaa maamulo niman Soomaaliya. So maxaad u xanaaqsan tahay? Red pill, red pill problemkeena maahan. Like ma jirto society Soomaaliya oo dumar ah oo kasoo horjeeda ragga oo meel fadhido leh nimanka necabahay nimanka, ma jirto. Waxaan u xalinaynaa problem aan keena ahayn. Maxaan waxaan hadale u gelinaynaa iyo sheeko iyo dood iyo isnacayb sheekadan aan anaga shuqul iyo shaqo toona lagu lahayn? Ma haysano problemkeeda, ma qabno. Inagu Soomaali baynu nahay, dadkeenu way madax adag yihiin. Red pill dhibaatadeedu ma qabno. Waxaan qabnaa patriarchy society oo jecel markasta inay rag wax maamulan. Xitaa haweenka Soomaalidu way kugula dagaalayaan hadaa tirahdeen waa xafiisyaha fariistaan, waxa qabtaan. Iyaga ruuxooda kule acuudu billaahi min shaytaan rajiim, waxaa iga galay. So yaa la dagaalaysa? Yaad u doodaysa? Yaad u hadlaysa? Islaamaha Faransiiska degan iyo Yurub meelaheeda baad Soomaali u malaysa? Yaa weecida la dagaalamaysa doodahan oo dhan u gelaysid keeda? Waxaan qabnaa problemya run ah oo u baahan inaan ka wada hadalno oo boosas siino oo markasta ka hadalno oon ka hadalno oon ka hadalno oon push garayno. Sida tusaale ahaan inaan shilinka Soomaaliga ah meelo kamida oo Soomaaliya laga isticmaalin. Tusaale ahaan Puntland oo kaleeto wuu ka cirib tirmay shilinka Soomaaliga isticmaalkiisa, dollar baa laga isticmaalaa. Ka fikir, waxaan joognaa Soomaaliya, waxaynu nahay Soomaali, laakiin ma isticmaalno shilinka Soomaaliga. Still waxaa jira madaxweyneyaal markasta sanad kasta markay soo baxeen dhaqaalahan kor u qaadaya, dadkii gaajay u dhimanayaan. Wada hadal wanaagsan way taasoo kale inaan ka wada hadalno. Waxaan ka wada hadli karnaa all the sudden maxay ahayd argagixisadan lala dagaalayo iyo waxyaabahan dadka la hubeynayo, waxyaabahan loo baxayo, dadkan wada xanaaqsan. Laakiin intaanoo sano baan soo joognay, xaggee argagixisadan jirtay? Lama ogeyn miya markay buuraha soo galeen, markay noo yimaadeen? Maxaa looga wada hadli waayay hadda ka hor? Maxaa loo soo qaadqaadi waayey? Madaxweynaha 3 sano xilka soo hayay, all the sudden inuu rabo inuu argagixiso la dagaalo oo aanu war ka hayno, ogeyn inay argagixisa ku jirto aagaarka, inay buuraha ku jirto, warkama wahayn. Laakiin madaxweynuhu deegaanka oo dhan u ahaa. Aan ka wada hadalno, aan ka wada hadalno kala sarraysiinta dadka, aan ka wada hadalno qabyaalada, aan ka wada hadalno qabiilka, aan ka wada hadalno haweenka iyagoon dariskeedu qadayn intay orado xijaabka intay isku tuurto kasoo muxaadireysa masaajidka agaarkiisa, islaamaha isugu tagaa masaajidka gudihiisa oo u sheegta: "Ninkaagu waa ku dili karaa, ninkaagu waa ku rabayn karaa, ninkaagu." Islaamahaasoo kaleeto aan ka hadalno, aan ka wada hadalno dhaqankeena xun sida godobtirka waxaa la yiraahda oo kaleeto. Aan ka wada hadalno shuyuukhda intaanoo sano Qur-aanka baranayay oo diinta baranayay oo magaca ku sameeyay diinta Islaamka, laakiin weligood aan u isticmaalin diinta Islaamka inay ku xaliyaan problemyadeena waaweyn ana haysta, sida qabyaalada, sida gaajada, sida maxay ahayde awareness la-aanta, sida activism la-aanta, aan weligood waxba ku sameyn diinta ee masaajidka intay fariistaan ka sheekay sidaan u qubaysan lahayn iyo dahaarada noocyadeeda iyo gudniinka haweenka, hubeynta wiilasha yaryarka oo askarta lagu darayo oo la barayo like inay aggression haystaan iyagoo yaryar. Hadhowdiina markay askarta kasoo laabtaan oo lacagtay ka sameynayeen ay ka waayaan, ile lacag male ciidamadu, ye bilaabay inay qabiilada u dagaalamaan oo iska hubeysan jidcadayaasha ku jira. Aan ka wada hadalno shaqa la-aanta Iyo dayaca ka jira Soomaaliya iyo Soomaalida dhexdeeda. Aan ka wada hadalno cuntada dadkeenu cunto waxay tahay aynaan garanayn. Aan ka wada hadalno sidaan ugu liidano farsamada gacanta ee creativity-ga. Aan ka wada hadalno sidaan ugu liidano arrimaha qoyska iyo tarbiyeynta caruurta. Aan ka wada hadalno wadankeenan adduunka saddexaad ku jira, haddana technology markay timaado dunida koowaad jooga. Kulligan waxaan wada haysanaa oo caruurteenu haystaan smartphones waa weynaaday, laakiin ma haysano tacliim ku filan oon ku isticmaalno, oon ku restrict garayno fikradeena iyo waxyaabahan odhanayna iyo waxyaabaha ilmaheenu arkayaan iyo waxyaabahay maqlayaan. Aan ku restrict garayno, oon kaga ilaalino waxan iyo waxan baad arki kartaa, waxan iyo waxan ma arki kartid. Aan ka wada hadalno internetka xawaarihiisa sidaa u sareeyo oo like 70% ama 75% Soomaalidu ay kulligood wada isticmaalayaan internetka, waxay doonaan ay arkayaan, waxay doonaan ay maqlayaan, oo weliba dhalinyarada iyo caruurtu. Kadibna thoughtska aanay haynin waxay ku baaggareeyaan, la aadayaan guryaha, ku dhibaateynayaan dadka kaleeto, ku dhibaateynayaan naftooda. Aan ka wada hadalno waxyaabahaas muhiimka ah bedelkeeda feminism iyo maxay ahayday iyo red pill iyo mama's boy, sababtoo ah waxyaabahan oo kaleeto waa unproductive. Waa qof waayay wuxuu ka sheego. Sidii waxaan u hadlaynaa, u dhaqmaynaa dad aan aqoonin waxay ka dhihi lahaayeen problemyada runta oo ina haysta. Haddaynu Soomaali nahay, waxaan nahay bulsho intaan oo sano ku dhalatay, waalidkeed ku dhalan gaareen dowlad la-aan. Ma naqaano siduu sharci u shaqeeyo, ma naqaano siday dowlad iyo israacsanaan iyo nabad iyo qurux u shaqeyso. Hadii wax kugu dhacaan, ma jiro police aa wacdid, ma jirto cid kuusoo cararaysa, ku caawinaysa. Waxaan keliya u cararna oo na caawiyo oon ku khasbanahay waa qabiilo iyo odayaal. Bulsho aan haysanin difaac oo aan hadeer haddii wax ku gaaraan adigoo jidcado maraya aadan wacan karin police. Heerkaas baan joognaa, xaggaas baan maraynaa. Haddana waxaan discuss garaynaynaa waxyaabo aan dan iyo camal nagaga jirin, waxyaabo aan shaqa nagaga jirin baan intaa ka wada hadlaynaa. So yeah, I wish inaan stupid ahay. I wish inaan stupid ahay, sababtoo ah haddii aan stupid ahaan lahaa ima dhibeen waxyaabahani. Intaan habeen bar soo fariiso ma dheheen, "Maxaa khaldan? Maxaa naga galay actually? Maxaa naga galay feminism? Maxaa naga galay red pill? Maxaa naga galay mama's boy?" Waxaan xalinaynaa problem ay xallin waayeen dadkii la yimi. Red pill waa Western ideology, feminism waa Western ideology. Yaa la yimi? Dad Western degan, dad adduunka galbeedkiisa degan, dadaan anagana rabin, dadaana jeclayn baa la yimaaday. Iyagaa isku dayay inay ku shaqeeyaan, wuu u shaqeyn waayey. Waxay isku dayeen kulligood inay xaliyaan problemyadoodii, anaguna waan la xalinaynaa. Maxaa naga galay marka? I don't know.